الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، إخواني وأحبتي في الله، أولا إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii inagu kulmiyey beytkan aad iyo aad ku khayrka badan ee buyuuddiisii ka mid ah. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan yahay inuu ina soo gaarsiiyey bishaasi aad iyo aad ku barka badan. Waxaana ka rajaynaynaa inuu khayrkeeda faraha badan una waafajiyo, isagoo aan noo dambi dhaafinna inuu naga dhammaynin baa Ilahay su-aalaynaa subxaana wa tacaala. Munaasabadda ladaa'if aad iyo aad u qiimo badan bay leedahay maanta, bishii oo Ramadaan ah iyo yowmkii oo jumco ah iyo waqtigoo bacd alcasar ah iyo goobtoo masaajid ee baa isku hal mar kulantay. Ladaa'if aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Waxaa nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi laga wariyaa laba xadiis oo ku saabsan maalinka jumcada. Mid Abu Muusa Alashcari Cabdillahi bn Qays baa laga wariyaa, midna Jaabir bn Cabdillahi Sulami ayaa laga wariyaa. Laba xadiis oo saxiixa, midna fi Saxiix Muslim, midna keyrkii usoo arooro, labada saxiix weeyaan. Labadaba waxay ku saabsan yihiin maalinkan aan joogno. Abu Muusa Alashcari wuxuu leeyahy, Nabi sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhaahday, saacatulijaabaha maalinka ku jira jumcaha waa markuu imaamka koro mimbarka ilaa inta salaada laga dhameeyo. Jaabir bin Cabdillaahina wuxuu leeyahay, salaada casar markii la tukado ilaa qoraxday ka dhacdo waqti ijaabada halkaasay ku jirtaa. Selafka markaad fiiriso, aimatu salaf, waqtigana aad iyo aad ugu badnaayeen bacd alcasarka. Saciid binu Jubayr iyo Daa'uus ibnu Kaysaan Alyamani waxay ahaan jireen markay salaada casar tukadaan kadib qibladay qaabili jireen, axad lamayna hadli jirin ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Waxay arkayeen waqtu saacadda Nabi salawatullahi wasalaamu caleyh uu sheegay, uu yidhi, qof mu'min ma haleelo Ilahay wax su-aalinaya ilaa wuxuu kuu siiyaa waqtiga waqtigu ku jiray arkayeen. Alimaam Mufadal ibnu Fadaala asagana wuxuu ahaan jiray markuu salaada casar tukado wuu fogaan jiray oo meel gees buu isku buusi jiray, axad lama hadli jirin, gacmuhu kor u taagan jiray, Ilaahay ayuu bayri jiray subxaana wa tacaala ilaa ay qoraxda ka dhacdo. Idan maalin jumca haddana bacda alcasra Ilaahayna makaniyey. Intaas bal aan ku darno ictikaaf inaan niyeysano iyadana. Ictikaafku waqti fara badanoo muxadad ma laha, maasi wa nadri. Hadduu nadar ahayn, haddaad ku nadarto, Ilahay wuxuu igu leeyay subxaana wa tacaala inaan saacad masaajidka sunna aan ku ictikaafo, saacadda ayada waa nadar waajib weeye. Laakiin inta kale ictikaafka sunnada ah laxdaa ku kaafinaysa. Idan haddaad masaajid soo gasho, salaad rabta inaad ku tukato, bal ictikaaf iska niyow, intaa ajirka kuu socde. Haddana waa soom oo waqtiyaha ictikaafka aadka aadka loogu kalgacel badan yahay waxaa ka mid ah bishan aan ku jirno. Intaa aa fadhidaan ictikaaf niyeysta insha Allah. Ikhwaani fillah, mawduuceenna maanta siduu sheekha sheegay wuxuu ku saabsan yahay xoogaa isbaraarujin ah, xoogaa yaroo isbaraarujin ah ayuu ku saabsan yahay. Waxaana ugu magac darnay addoonka Ilaahiyow baraarug, geedigii waa dhowaaday. Geediga waa midka aakharo, waa geediga rasmiga ah, waa geedigan adduun inti laga guuro aakharo loo guurayo, waa geedi aan geedi kale ka dambeynin. Haddaad maanta magaaladan Gaaris aad un waqti joogto, waxaa laga yaabaa intaad guurto inaad magaalo kala tagto, inaad kasii guurtana way dhici kartaa, inaad Gaaris kusoo laabatana way dhici kartaa, laakiin axad aakhare u guuray soo laabasho ma jirto. Idan geedigii waa dhawaadaye, bal addoonka Ilaahayow baraarug baan kelimada ugu magac darray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu in badan oo aayaadka Qur-aanka ka mid eh uu nagu baraarujiyey geediga asaga u diyaargarowgiisa. Wuxuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wuxuu Ilaahay leeyahay, war waxaad ka cabsataan maalin, maalin iska ilaaliya, maalin niilo celin doono allihiinna ni abuurtay niilo celin doono. War maalinkaa ka cabsadoo iska ilaaliya oo qalbiga ku haya. Kadib Egaad Ilaahay subxana wa tacaala u laabatana maalinkaa imaataanna, naf walba waxaa loo oofin waxa ay shaqaysatay, ayadoona la dulmahaynin, ayadoona la dulminaynin oo macaasi ayna la imaanina korka laga saaraynin, daaco ay la imaatayna aan laga nusqaaminaynin. Waxay culammada leeyihiin waa aakhiru aayatin nazalat min alqur'aan alkariim. Aayaddani aayaddii u dambeysay ee qur-aanka la soo dejiyey waa maalmihii Nabi salawatullahi wasalaamu calayhi uu dhiman rabay yaa la soo dejiyey iyo aayadda timid. Qaar waxay leeyihiin bacdaha wuxuuba noolaa Nabiga sal allahu alay wasalam 9 beri besuu noolaa, sabti ilaa sabtida kale, 8, Axad, 9, Isniina waa dhintay Nabiga sal alla alay slam. Sagaalkaa besuu noolaa bay leeyihiin. Qaar culamada ka mid waxay leeyihiin, Cabdillahi bin Cabaas baaba ka mid eh, Nabiga wuxuu noolaa 11 beri buu noolaa, 11 beri, 21 beri ayuu noolaa. Qaarna toddobayba ka dhigeen, Saciid binu Jubayr baa ka mid eh, 7 beri buu noolaa Nabi sal alla alay slam. Calaa kullin, aayadda waxaa ku sugan wasiyo iyo dardaaran Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo dardaarmayo maalinka asagana u diyaargarowno iyo geediga asaga aakhira loo socdo. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Waa waxa u dambeeyey ee qur-aankeena soo dega, waa dardaaran soo maaha? Marka inoola dardaarma inaan diyaar garowno. Nacam, wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Naf walba mowt bay dhadhamin, markay dhimato kadibna annakaa noola soo laaban doonaa oo aakhare iyo Ilaahay la kulankiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisii bay usoo laaban doonaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Wuxuu kaloo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Naf walba mowd bay dhadhamin doontaa, naf walba mowd bay dhadhamin. Kow, waxaana idinku imtixaamaynaa, idinku jarribaynaa khayrka iyo sharka labadaba. Khayr fara badan hadduu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, khayrkaase waa lagu imtixaanaya igu. Waxyaalo Ilahayna siiye waxaa ka mid subxaana wa tacaala caafimaadka. Caafimaadkan waa lagu su-aali doonaa. Xadaafada iyo dhallinyarnimadan waxaa weeyaan nimcad, waa lagu su-aali doonaa. Haddaa wax haysato oo waxanu Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala, waxa asaga Ilahay baa ku su-aali doonaa subxaana wa tacaala, waa lagugu jarrabi doonaa, waa lagugu imtixaanay. Imtixaan weeyaan, ma aha noloshan aan haysanno iyo dhallinyarnimadan iyo caafimaadkan aan haysano iyo amnigan istiqraarkan aan haysanno in sida dowladdaana nala iloobay ma ah, wax nagala xisaabtami doono waa. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Haddaad ka faa'iidaysan weyso caafimaadka aad haysato, amniga aad haysato Ilaahay ku siiyey, haddaad ka faa'iidaysan weyso dhallinyarnimadaadan, aad ka faa'iidaysan weyso wax aakhare ku anfacaya aad uga faa'iidaysan weydo, waa fitna, khayr ma ah. Dhallinyarnimadaa lagu sii fitna waa. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nacam. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Naf walba geeri bay dhadhamin, maalinka qiyaamana waxaa niila oofin doonaa ajaryaalkiinnii. Nacam, faman zuxziha can innaar waudkhila aljanna, qofkii intii naar laga dheereeyo janno la geliyo, wuxuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala faqad faaz, qofkaa waa liibaanay. Nacam, liibaan aan liibaan ka dambayn ayuu liibaanay. Faman zuxziha can innaari wadkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Adduunyo nolosheeda ma ahan ilaa waa wax yar oo raaxo yar ah oo haddana kade ah, raaxo yar oo kusoo martay oo haddana kade ah weeyaan. Saasuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Fawska Ilaahay subxana wa tacaala uu sheegay, culamada waxay leeyihin alfawz walfalax waa isku macno ee waxaa laga wadaa annajaatu min kulli lmarhuub wa xusuulu kulli lmadluub, inaad ka badbaado wax kasta oo laga cabsanaya, wax kasta oo aad rabtayna aada heshaa la yidhaahdaa. Haddii qof aana janno gelin intaas ma heli karo. Waxaa yeelay haddaad nolosha adduunka hadda aada joogto, wax haddii lagu siiyo, waxaad rabta lagu siiyo, maanta waxaad tamaninayso adduun aad ka rabto haddii lagu siiyo, bal intaasoo guri baan rabaa dhe, intaasoo gaari baan rabaa dhe, intaasoo ilmaan rabaa dhe, waxa lagu siiyo, kow, amni ma qabtid, Guriga nuuduma amni ma ka tahay? Ilmaha nay dhintaan, adi naa dhimatana, ma amni baa haysataa? Waa maya. Idan aamin matid, geeri baa kaa dambaysaa ay leedahay. Axad geeri ka dambaysa amni ma jiro. Nacam, marka waxay leeyihiin qofka liibaane waxaa weeyaan bu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala, waa qofka intii Ilaahay naar ka badbaadiyey janno geliyey. Waxaa yeelay cabsi ka dambaysa janno qof galay wax cabsi oo ka dambaysa male. Mowd ka cabsan maayo, war macaasi maad la imaataa naar ka cabsan maayo, ama tan lagaa saaraa waqtiga kaa dhammaaday oo duqowdaa oo aad dhimataa ka cabsan maayo. Marka waa liibaanay, faqad faas. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Ikhwaani fillah, markaan aayaadka Qur-aanka fiirino iyo qeyrkooda aada u fara badan, waxaa inoogu sugan waana. Waxaa kaloo ku sugan cumrigan aan nool nahay aad adduunka aan ku joogno inuuna baaq ahaan doonin, fursooyinka faraha badan aan haysanana inayna daa'imi doonin. Waxaa kaloo aayaadkaa ku sugani in la xaqiraayo amarka adduunyo, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur, tasyiidan liamri dunya, addunya amarkeeda la xaqiraya. Wa annahaa laysat bidaari lbaqaa, daar nagaadi inayna ahayn aayadda way ku sugan tahay. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Nacam, marka ibni aadamka way dhagartaa, xoogaa biriqeedii iyo fiftiinkeedii ayay ku dhagartaa. Waa waxay yidhahdaan cawsgeeriyaad. Cawsgeeriyaad sooma taqaanaa? Meesha bahalka badan ee cuntadana leh maxaa la dhahaa? Hebel meesha ibla meesheeda waa cawsgeeriyaad waxeeda soo lama dhaho, meesha bahalka badan saasaa la yidhahdaa. Idan adduunyo nolosheeda waa cawsgeeriyaad. Birabiraqan adduunyadii iyo xoogaa waxaan indhaha faraha badan aan ku hayno cawsgeeriyaad way. Haddaada isdaba qabanno, caqli yeelaninna, waxaa weeyaan kuwa khasaaray baad ka mid noqon. Wuxuu nabiga leeyihi sala allahu calayh wasalam, xadiis Imaamu Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Saciid Alkhudri, Sacd bin Malik bin Sinaan, nabigu wuxuu leeyihi sal allahu alay wasalam: ina addunya xulwatun khadira, ina addunyaa xulwatun khadira. Adduunyadu way macaan tahay, haddana way cagaaran tahay. Waa mid macaan oo haddana cagaaran. Waxaa la leeyahay wax la dhadhamiyo macaan baa ugu wataa. Wax la dhadhamiyo maxaa ugu fiican? Wax macaan soo ma? Wax macaan baa ugu fiican. Intay macaan tahay iyo haddana cagaaran tahay, wax la fiiriyo indhaha fiiriyaanna maxaa ugu qurux badan? Cagaar baa ugu qurux badan. Nacam, wa in Allaha mustaqlifakum fiiha, Ilaahay subxaana wa tacaalana adduunyada dhexdeeda unaga khalif yeelay oo camalkeedii faruhu idin geliyey. Adduunkan Ilaahay subxaana wa tacala tasarufaadkiisa in badan oo ka mid gacantu inoo geliyey. Waxaan hadda kala socday oo arkayso ibni Aadam Ilahay subxana wa tacala gacanta u geliyey. Nacam, waxa alla waxa xayawaana adduunka joogana ibni Aadam baa maamula. Geeli, arigii, lo-dii, bahalladii inta meel baa lagu gurtay. Marka waxaa kudi Ilahay subxana wa tacala ibni Aadamka baa Ilahay subxana gacanta u geliyey. Ilahay marka muxuu rabaa? Fayandura kayfa tacmaluun. Ilahay subxana wa tacala wuxuu fiirin bal adduunyadan saad waxaad samaysaan buu Ilahay fiirin. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: fattaquu dunya wattaquu nnisaa. War adduunya ka cabsado, iska ilaaliya jaceylkeeda qalbigiina yuu gelin, haweenna iska ilaaliya. Waxaa yeelay fa ina awala fitnat bani Israa'iila, reer Bani Israiil fitnada u hore ku dhacda, kaana fi nisaa, haweenkay ahayd, haweenkay ahayd. Nacam, haweenka markaa fitnada la sheegaya waxaa weeyaan Bani Israa'iil dhowr athar baa ku timid. Mar waxaa la yidhahda waxay ahaayeen haween mutabarijaad ah, ayagoo caariyaad bay bannaanka u bixi jireen, raggaa ku fidnoobi jiray. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey Nabilaahi Muusa kusoo dejiyey, yayna bixin gabdhaha, gurigooda ha joogaan. Waa laga nahiyay inay baxaan, banaan u baxaan, gurigiina joogaa la yidhahdee. Markii dambe waxay sameeyeen baa la yidhahda, bal mid ka mid eh intay derbigooda soo fuusho oo luqunta ay banayso oo dahbi wax kusoo xirato iyo ragga banaanka socdo istusi jirtay. Kadib uu Ilaahay dhiig ku salladay, dhiig furan ah ayuu ku salladay. Marka waa meesha ay culammadu ku awilaan naska ah wax xaydo haweenka Bani Israiil baa ugu horreeyeen. Waxaa lagu awilaa yani istixaada laga wadaa, lagama wada xaylka caadiga. Nacam, si raajixa muna Xawaa buu kasoo bilaabo xaylka. Aywa, waxaa kaloo soo aroora Nabi sal allahu alay wasalam uu leeyahay: addunyaa daaru man laa daara lah. Adduunya waa daar qof aan daar lahayn, qof aan daar lahayn daartiisa waa. Idan hadduu adduunka amarkiisa usaa noqday, waxaan u baahannahay inaan ka qaadano waxaan anfacaya daarta nagaadiga, daarulqaraar, waxay nagu anfacaya adduunka inaan ka qaadano, camalka wixiina anfacaya kow, naftaanadan aan ka badbaadin oo ka furanno halaag iyo naar aan ka furanno. Saasa, ikhwaan, loo baahan yahay. Mowdka waqti muxadad ma leh, kumana digayo. Nacam, caawa waxaad ku soo hoyan aad ku baryo ma ogid. Idan maxaa loo baahan yahay? Inaan maaragtay aan tadaburno, aanan ogaano nolosha inay rasmi ahayn. Marka inaad marka qalbiga ku hayso inaad dhiman, war waad dhiman, qalbi mar walba inaad ku hayso iyo adduunyadan inay daar sii joogaysa aynan ahayn qalbiga aad ku hayso, Waxyaalaha kugu kaalmeynayo qalbiga daawadiisana ee kugu kaalmeynayo inaad adduunkan aad iyo aad isku raacinin bay ka mid tahay. Mawdka inaad dhigato bayna caynayk, hortaada. War meeqaa beri, meeqaa beri atalow kuu soo hartay? Kolley wax yar caaw ma gaari. Gabadh bay sheegaan Raabicatu Cadawiya la dhihi jiray, yaa waxay ka sheegaan gabadh aada u qiimo badan bay ahayd. Cibaadada markii laga hadlaya iyadaa mithal loo soo qaadan jiray. Gabadha ayada waxay ahaan jirtay, waxay dhihi jirtay: gabal eegu u dhaco, alla waa habeenkaa dhiman lahaa, caawa dhan salaad bay u taagnaan. Waa markuu baryo, alla waa maalinkaa dhiman lahaa. Maanta o dhan way soomanaanay, maray adkaarsatay, maray ducaysato, waa saa ugu socotay bay dunyada kaga baxday Raabicatu Alcadawiya. Marka yaqiintaasaa loo baahanya, ikhwaani fillah. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi saxaabadiisa wuxuu ku edbiyey inay ka faa'idaystaan furaska intayna tegin, intay goor goor tahay, intay goor goor tahay inay ka faa'idaystaan waqtiyahooda yuu nabiga ku edbiyey sal Allahu alayhi wasalam. Wuxuu leeyahy Cabdillaahi bni Cumar: akhida rasuulu llahi sal Allahu alayh wasalam, akhada rasuulu llahi sal Allahu alay slam bimankibaya. Nabiga sal Allahu alay slam baa wuxuu qabtay labadii garbood. Faqaala, markaasu wuxuu yidhaahde: kun fi dunya kaannaka gariib aw caabiri sabiil. Adduunya waxaad ahaataa dhexdeeda, Cabdillaahiyow, qof galooti oo safar musaafir adduunya dhexdeeda qof musaafir ku ahow, sida adoo musaafir ahaana. Qof musaafir hadduu maanta magaalada Gaari soo galo, magaalada muu kala dhugan, buulada magaceed, magaalada waddada intuu baxda magaceed, suuqa aaw, hebel intuu degay muu dhihi, mase intuu habeen meesha uu baryo baryo salaadana kasii socon. Adduunya marka waxaa ku ahaataa kaanaka qariib aw caabiri sabiil, qof wadda gudbaayo. Qof markuu wadda gudbaayo uu socdo, waddada uu goynayo, laba dhinac hadduu iska fiirin buu caadi u gudbi, soo maha? Adduunya saas ku ahow buu leeyahy Cabdillahi bin Cumar. Suu ahaa marka, wa kaana Cabdillaahi yaquul: idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Haddaad waa bariisato galab ha sugin, saasuu Cabdillahi bin Cumar dhihi jiray. Wa idaa amsayta, haddaad galabaysatana, falaa tantadir asabaax, subax ha sugin. Khud min sixatika limaradika. War intaad caafimaadka qabto bal wax qaado, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilahay u dhawaashadiisa wax ka qaado. Markaad jirato aad u baxsateed, ilaa markaad jirato addoonka markuu camalka saalixa samayn jiray una xanuunsado oo uu ka xanuunsado, masalan qiyaamu leyl, qur-aan intaasuu aqrin jiray, habeenka intaasuu istaagi jiray, hadduu xanuunsado Ilahay camalkiisa waa u socodsiiya subxaana wa tacaala. Marka markaad xanuunsataad u baxsane, waqtigaad caafimaadka qabto u qaado. Kow, walixayaatika liaakhiratika, egaad nooshaana aakhira waxa uu qaada, saasuu dhihi jiray Cabdillahi bn Cumar. Wuxuu Ibnu Maajah soo saaray xadiis mukhtasar, Ibn Abi Dunya asagoo kaamil uu soo saaray bisanadin jayid, culamada ay leeyihiin. Cabdillahi bin Cumar kane yaa wuxuu leeyahay nabigaan u yimid sal Allahu alayh wasalam anoo taban, nabiga sal Allahu alay slam taban, sagaal qof taban ku ah, nabiga sagaal qof, caashiru casharatin, taban, sagaal qof buu tabanaynayaa. Nacam. Markaasaa nin reer Ansareed wuxuu yidhi, su-aal buu nabiga weydiiyey, wuxuu yidhi: Nabi Allow, man akyasu nnaas, dadka yaa ugu caqli badan, wa akramu nnaas, dadka midka ugu karaamo badan ee ugu caqli badan bal ii sheeg buu yidhi. Nabi Allow, dadka ugu karaamo badan, ugu caqli badan. Markaasuu nabig wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: akharuhum lilmowti dikra wa ashadduhum isticdaadan lahu, ulaa'ika hum alakyaas. Waa midka ugu badan dadka, midka ugu caqli badan waa midka mowd ugu xusid badan, diyaargarowgiisana ugu daran, siduu mowd ugu diyaargarowsan yahay iyo daarta aakharo. Kuwaas iyaka waa kuwii caqliga badnaa buu yidhi nabi sal Allahu alayh wasalam. Dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira, waxay la tageen adduunyo sharafkeedii way la tageen. Qof daaca Ilaahi subxana wa tacala markasta ku jira yaa ka sharaf badan? Waxa ka sharaf badan baa jira. Wa karaamati alaakhira, aakhira karaamadeedana way la tageen. Nacam. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, caaqibada ciribta dambe yaa u sugnaatay kuwa Ilahay ka cabsa subxaana wa tacaala. Alimaamu Tirmidi wuxuu soo saaray, wakada Imaamu Nisaa'i, Ibn Xibaan uu saxiix yeelaya xadiid Abu Hurayra laga wariyay radi Allahu tacala canhu wa ardaah. Nabi sal Allahu alay slam wuxuu leeyahy: akthiruu min dikri haadimi ladaat, akthiruu min dikri haadimi ladaat. Waxaad badisaan sheegsheegidda kii macaanyaalka tigsiin jiray, almowt, geeri weeye. Wax macaan oo kasta, wax walba waxaa ka macaan nafta, soo lama dhaho? Wax walba maxaa ka macaan? Wax la dhadhamiyo, wax la taabto, wax walba maxaa ka macaan? Nafta wax ka macaan male. Macaanyaalkii oo dhan kii dumin jiray, war sheegitaankiisa badiya, geeri weeyaan. Haddii la badbadiy marka maxaa la heli? Haddaad badiso laba shay bay ku yasirnaan. Daacadan nagu adkaatay, aan wax la qabsan la'nahay, cajiskan faraha badan, salaadan igan waxyar saa ninka taraawixi waadka tujinayaba aan kolba saa leenaha hamaansanayna ee labada rakaca ma karaya aan leenahay, waxaan asaga uu fududaan. Qalbiga waxaa kaaga jira inaad xoogaa joogayso, waxaad u kari lahaa salaada hadday aad aaminsan tahay caawan aad dhiman, salaadan say kuu aan leh. Haddaa rabto oday 100 jir ahoo waa taagnaan leh, caawa dad mowt inaad dhimanayso. Ee waxaana yeelaya waxaa waa sheegid bahalka waxaan iska fogeynay geerida. Horta waan iska fogeynay anaga iyo geerida waxaa noo dhexaysaa masaafo aad u dheer. Kadib cajiska saasuu ku imaaday. Nabiga wuxuu ley sal lla alay slam: akthiruu min dikri haadimi ladaat. Nacam.
Salafu saalix waxaa inoogu sugan uswa xasana. Markaan fiirino say ahaayeen mowd, see bay ku ahaayeen iyo dareenkiisa adduunyadanse see bay ahaayeen, dareenkooda suu ahaa. Bal aan soo qaadana aqwaashooda wax ka mid ah. Alimaam Xasan bin Abi Xasan Albasri raximahullah wuxuu leeyahay: fadaxa almowtu addunyaa falam yatruk lidii lubbin faraxa. Mowd baa wuxuu fadeexeeyey, wuxuu ceebeeyey adduunya, wuu ceebeeyey buu yidhi. Qof caqli u saaxiib ah farxad ugama tegin. Waxaa yeelay qof caqli leh oo og inuu dhiman adduunyo ma farxayo. Muxuu ku farxi haddii waaba dhiman? Haddaad dhimato Ilahay maxaad la hortegi doontaa subxaana wa tacaala? Maxaad la kulmi doontaa? Maxaad la socotaa? Maxaad wadataa? Qof intaan ku fikirayo addunya dhexda inuu farx ma fududa. Idan wuxuu leeyahay adduunye waxaa fadeexiyey macaankeedii waxay aheedbo almowtu, geeri, geeri xuskeeda ayaa fadeexiyey buu leeyahay. Ibraahim Taymi alcaabid raximah llah, Ibraahim Taymi, Ibraahim bin Yaziid bin Xusein bin Maxamed, nin caabid buu ahaa, nin dhalinyaro ah oo dadka Ilahay dhalinyarta ku hanuuniyey buu ahaa Ibraahim Taymi. Isagoo yar baa Ilaahay hanuuniyey. Nin dadku way kala yihiin mogtahay, nin isagoo weyn oo eg waxoogaa wuxuu qarribi kari qarribay, isdaba qabtay oo egan yidhi bal waxaad qarribi karta egan qarribtay, waa egan waa socotaay war baatay egan, bal xagga Ilahay u dhawow is yiri, iyo nin asagoo yar Ilahay kala qabtay dadka kala yihiin. Dadku ay kala duwan yihiin. Nabi sal Allahu alay slam wuxuu ku daray toddoba carshuraxmaan harsanaysa maalinka qiyaamo. Waxaa ka mid ah shaabun nashaa fi cibaadat illah, nin dhalinyaro oo ku barbaaray Ilahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala. Marka nin dhalinyaro ayuu ahaa, cibaadada Ilahay aad ugu barbaaray. Nin wuxuu ahaa qaanitan lilah. 40 sana isagoo gaaray baa waxaa Ilahay ku salladay ninkii dhigyacabki reer Thaqiif, Xajaaj binu Yuusuf Athaqafi yaa dilay. Si xoogaa uu ku yar khaldamay bay leeyihiinoo Ibraahim ibnu Yaziid Nakhaci buu rabay. Ninkaa aaway buu yidhi, la soo qabto. Waa anaa Ibraahim buu yidhi, waa ani. Marka saasaa lagu qabtay bay yidhahdeen. Nacam, ninkaa asaga marka nin qaad qiimo badan buu ahaa raximahullah. Waxay leeyihiin sanadkii markii nabiga hijradiis maray sal Allahu alay wasalam 92 yuu dilay bay yidhahdeen. Xabsi buuna ku dhintay, suu xabsi ugu jiray iyo gaajo oo meesha ku dileen. Marka qaarna waxay leeyihiin Saciid binu Jubayr markuu dilayay ayuu dilay bay leeyihiin, waa sanadkii 95-tii. Ninkaa asaga wuxuu leeyahay: shay-aan, laba shay baa qadaca canii ladata dunya, adduunya macaankeeda laba shay baa iga jareen buu yidhi. Dikru lmowti walwuquufu bayna yaday illahi caza wajal, mowt xasuustiisi iyo Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka qiyaama hor istaagiisa. Labadaas shay baa ii diideen buu yidhi adduunya inaan ku macaansado. Adduunya labadeed labadaas shay yaa ii qoonsatay buu yidhi adduunya macaankeeda. Mowt xasuustiisa, war waa dhiman, qabri baad geli, Ilaahay baad hortegi subxaana wa tacaala, su-aasha maxaad kala kulmi doontaa, see baad ahaan doontaa, kitaabka bidax baa lagaa siin doonaa mase midig? Su-aashaasu qalbigiis mar walba ku warwareejin. Ilaahay subxaana wa tacala markaad hor istaagta se maxaad ahaan doontaa? Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir eegi la yidhaahdo, kooxdee baad geli doontaa? Labadaasa ii diideen buu leeyahy raximahullah. Kacb Alaxbaar wuxuu leeyahay: man carafa almowt haanat calayhi masaa'ib addunya wa humuumiha. Qofkii garto geeri waxaa u fududaadaa adduunyo masaa'ibteedii iyo murugyaalkeedii, way la fududaadaan, wax fudud bay la noqdaan yuu leeyahay Kacb Alaxbaar. Waxaa yeelay inaad dhiman baa ogta sooma, xanuun yardu kugu dhaco waxba kulama ahanayo, wuxuu kula ahaan maalin intaa wax weydo waxba kulama noqonayso. Ninku geeri xasuusa. Nacam, wuxuu leeyahy Mudarif bin Cabdillahi bn Shakhiir raximahullah: habeen habeenaha ka mid maan riyooday buu yidhi. Riyada way jirtaa midda saalixada. Nabi sal alla alay slam wuxuu leeyahay riyada saalixada qofka muuminka uu arkaayo ama loo arkaayo waa nabinimadii oo 70, 40, bacd riwaayaat 70, 40 qaybood loo qeybiyey qayb ka mida wayuu leeyahay riyada saalixa qofka muuminka saalixa ama uu arkaayo ama loo arkaayo. Marka wuxuu leeyahay waxaan arkay habeen habeenada ka mid eh waxaana qof hadlayo uu leeyahay masaajidka Basra dhexdiisa: qadaca dikru lmowti quluubu alkhaa'ifiina fawallahi ma taraahum ilaa waahilihiin. Mowd baa wuxuu jaray dadka Ilaahay ka cabsanaya subxaana wa tacaala qalbigooda, wuxuu ka jaray adduunyo macaankeeduu ka jaray. Ilaahay baan ku dhaartay ma arkaysa ilaa waalihiin, ayakoo murugaysan mo wax kale ma arkaysa. Waxaanu saa uu leeyahay habeen ku riyooday. Ikhwaani fillaah, waxyaalaha noogu kaalmeynayo mowdka xasuustiisa inaan baridino, xasuustiisa mar walba qalbigeena ay kusoo laabato, waxaa ka mid eh ziyaarat alqubuur, qubuurta in la booqdo la ziyaarto. Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur. Marka hore awal islaam waa la nahiyey qubuurta in la ziyaarto. Nabi waa nahiyey sal Allahu alayh wasalam.
Ile lama kala garanaynin shuruucda mogta, lama kala garanaynin diinta markaasay degaysa, dadkana way ku cusbaayeen. Qabri la ziyaarada in la caabudo in la moodaa laga yaabaya, iimaanka la ilaalinaya. Kadib markii qawaamta shareecada ay istaagtay oo la bartay, Nabi sal Allahu alay slam wuxuu yidhaahday: waxaa idinka nahiyey marka hore qubuurta inaad ziyaarataan ee fazuuruuha ziyaarta, fa inaha tudakiru alaakhira, aakhiray xasuusin. Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah wuxuu ahaan jiray aakharuu ka sheekeyn jiray, wuxuu ka sheekeyn jiray janno iyo naar, ina ma cabsan, ma wax ma ooyi jirin. Markuu qabri dulmaadan waa ooyin jiray. Markaasaa Cuthmaanow, maxaa dhaca? Wuxuu yidhaahday: nabiga waxaan ka maqlan lahaa sal Allahu alay wasalam, qabriga waa awalu manzilin min manaazil alaakhira, aakhira guryaheeda guriga u koowaadee la dego waa qabriga. Hadduu qabrigan xumaado, famaa bacdahu ashad, waxa ka dambeeya kasii xun. Hadduu asaga fududaano, famaa bacdahu aysar, wixii ka dambeeya kasii fudud baa maqlay nabi sal yaan ka maqlay nabi sal Allahu alay slam raximahullah radia Allahu tacala canhu ardaa. Nacam. Marka Cabdillahi bn Mascuud wuxuu leeyahay, Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radia Allahu tacala canhu ardaa, wuxuu yidhaahday: asaciidu man wucida bigayrihi, asaciidu man wucida bigayrihi. Qofka saciidka dhuroobay waa qofka keyrkii lagu waaniyo. Waa kee? Meeqaa qof oo ama nala dhalatay ama na dhashay ama deris aheed ama saaxiib aheed baan qubuur geyna? Meeqaa qof? Inta qof ay qabrigiisa haystaan wax yarba waa maya. Haddii hebel duu dhinta, adi intee soo joogtaa? Adna waa lagu soo socdaa. Waqtigii lagu qabtay ambaa wax ka laaban yahay, kolley wixii lagaaga tegay wax kale ma jiro. Waqtigan baa weli ku dhicin saacaddii intii lagaaga tegay waa intaas inay ku dhacdan baa un la sugayaa, wax kaloo u joogto ma leh. Marka wuxuu leeyahay: asaciidu man wucida bigayrihi, qofka saciidka ah waa qofka keyrkii lagu waaniyey. Abu Darda radia Allahu tacaala canhu wa ardaah yaa wuxuu dhihi jiray: haddaad geeri xasuusato oo mowt aada xasuusato ama dad mowta ah ka sheekeynayso, dad dhintay, hebel baa dhintay igaad ka sheekeynayso, naftaada ayka isku dhex dar. Adi naftaada hebel ugu dhintay, hebel ugu dhintay iga leeyahay, dadka mowtaanka isku dar. Maxaa yeelay maalin maalmaha ka mid eh yaad ayka ka mid noqon doontaa. Ha, naftaasaa isku dar. Waxyaalaha nagu kaalmeynaya marka waxaa ka mid eh inaad mowdka soo dhigato bayna caynayka. Cabdillaahi ibnu Mudiic salafi buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid eh yaa wuxuu fiiriyey gurigiisii, saa u fiiriyey. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhaahday: wallaahi lowla almowtu lakuntu bika masruura. Haddaynan geeri ahaan lahayn waan kugu farxi lahaa. Gurigaadanow waan kugu farxi lahaa geeri hadday ahaan lahayn. Walowlaa maa nasiiru ilayhi min dayqi lqubuur, haddaynan ahaan lahayn waxaan ahaan doonno oo qubuurta cidhiirigooda eh haddaynan ahaan lahayn, laqarad bidunya acyununa, adduunya waxay ku macaansan lahayd indhaha anaga addunya ku macaansan lahayd. Bal xasaasiyadooda raggaa fiiri, adduun say u arkaayeen fiiri, mowt say u arkaayeen fiiri. Kadib waa ooyey ilaa sawdkiisu kor noqdo, waxaa musiiba la waayay raximahullah. Raggaa kudi adduunyo dararkan dararkaas ka qabay, saasay adduunyo ku mareen. Maantana Ilaahi subxana wa tacala waxay Ilaahay hortiisa ay geysteen ayay maantan haystaan. Adna maalin baa lagu sheegi doonaa, lagu dhihi doonaa hebel waa jiri jiray, beri buu saa yeelay, meel heblaayo mar degay, mar buu ilma intaa dhalay baa lagaa sheekeyn doonaa, siiray noqon doontaa. Marka ikhwaani, wax loo baahay inaas diyaarino. Waxyaalaha nagu kaalmeynaya waxaa ka mid eh inaan aakhare u diyaar garowno. Ikhwaani fillah, waxaa ka mid eh qasru lamali, diilka aan soo gaabino. Alqasru lamal, qasru lamal waxaa waa hadda waxaa ku degsan dhowr barnaamij, dhowr barnaamij oo 50 sano ku kacaysa aan ka yareen baa noo degsan. Sanadkii ugu dhamaa saa yeel, meeshaa guri ka dhis, intaa intaa qabo, xoolaha intaa ha noqdaan, wax intaas oo barnaamij ah yaa noo degsan. Idan amalkaas intuu amalkaa isaga uu jiro, camal aakharana ku yasirnaan mahayo, diyaargarowgiisana uma diyaargaroobaysid oo diyaar uma noqonaysid. Balaayo kasta iyo dibdhig kasta wuxuu ka imaada duulul amal, dil dheer, inaad mowdka iska fogeyso, dhexdiina aad dhigto baab dheer, waqti dheer aad dhigto. Nabi salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis uu warinaya Imaamu Tirmidi min xadiisi Cabdillahi bn Mascuud, yaa wuxuu leeyahay nabi salawatullahi wasalaamu calayhi yaa seexday, wuxuu ku seexday darin. Darintii igu ka kacay, wuxuu ka kacay isagoo dhabarkiisi u ay sameeyeen oo darintii ay xarimo xarimo ku dhigtay darintii dhabarkiisa nabi dhinaciisa sal alay slam oo laga arko ulaheeday. Markaasa waxaana nabi Allow, aan kuu yeelno, kuu sameyno gogoltan ka fiican, gogoshan way ku qabatee, gogol ka fiican oo ka yar rugul bal aan kuu samayno. Markaasuu nabi wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: maa lii walidunyaa, inamaa ana ka raakibin istadalla taxta shajaratin uma raaxa wa tarakaha. Maa lii walidunya, aniga adduunyo maxaana kala galay? Inamaa ana ka raakibin, Aniga waxaan ahay nin safarey, adduunya dhexdeeda waxaan ku ahay sidii nin safarey oo kale. Istadalla taxta shajaratin, geeda hoosteedu yar haarsaday maalin, waqti maalin ka mid e kow, uma raaxa wa tarakaha, kadibna markuu xoogaa uu yar haarsaday waa iskaga carraabo, waa ka tegay bu Nabi sal alla alay slam. Ninka asaga geeddaa muu daba taagnaa xoogaa, muu dhihi bal geeddan muu ku yar intaasoo cabaad badhi doontaa muus dhihi, mase wuu qayluushan, wuu iskaga socon. Adduunya saasaan ku ahay buu yidhi Nabi sal allahu alay wasalam. Aniga adduunya maxaana kala galay? Wuxuu leeyahay alimaamu Muslim uu warinayaa, alimaamu Muslim calayhi raxmat ullah, wuxuu leeyahay xadiis Anas bin Malik laga warinayo yaa wuxuu leeyahay Nabi sal allahu alay slam wuxuu yidhaahde: yahramu ibnu aadam, ibnu aadam waa duqoobaa, hadduu duqoobana waxyaalaha kale macaanka faraha badan inta badan way ka haraan. Haa, in hadduu inta badan uu waxyaalaha shahwaadka jeclaan jiray, markuu duqoobo waxyaala fara badan way tegayaan. Hadda dhallinyarada inta badan waxyaala badan baa la macaan. Maxaa ka mid waxyaalaha la macaan? Hurdada, haye, cuntada way la macaanta, sooma? Qofku ku waayeelo intan way yaraanaya, waxan way yaraan doonaa. Nacam, wax fara badan annaga hadda marka dhallinyarada la macaan, markuu qofku waayeelo oo da' gaaro way yaraadaan, way tagaan. Labaa la weynaadaan buu Nabi sal allahu alay wasalam. Labuu ka weynaan waayo ibni aadam, wax kasta ka weynaa, laakiin labuu ka weynaan waayo. Labadaas ayka maxay yihiin? Nabi wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: alxirsu waalamal, dadaal adduunya lagu dadaalo, iyo walamalu hididil. Hididil yacni in saasaa samayn doontaa, saasaa samayn doontaa. Qof walba oo dhintay qorshe u dirsanaa. Waa mid ay Soomaali dhaho, nin dhintayba waxay dhaheen sibuu rabay, soomo? Nin dhintayba sibuu rabay, waa ku kaas. Wuxuu yidhaha alxirsu waalamal, ha, adduunyo dadaal lagu dadaalay iyo hididil. Riwaayad kale waxay ahayd yashubu macahu ithnaan, labaa la duqoobaa, labuu ka duqoobi waayo ibni aadam. Alxirsu cala almaal, in maal lagu dadaalo, walxirsu cala alcumri, cumri in lagu dadaalo. Cumri maxaa waa? Yani weli ukaadi maad gaarin, intaasaa kuu dhiman, aabbaha inta kuma duqa waa inta kuma dhimanin, waxyaalahaas waa taasuu ka duqoobi waayo. Wuxuu Ibn Abi Dunya soo saaray xadiis ee culamada qaar leeyihiin sanadkiisa Ibnu Lahyaca nin laha ku jiraa oo lagu dacfiyo. Waxaa laga wariyey Camar ibnu Shacayb can abihi can jaddihi, Nabi sal allahu alay slam wuxuu leeyahay: najaa awalu hadihi lumma alyaqiin. Ummaddan awalkeeda waxaa badbaadiyey waxaa weeye alyaqiinu, yaqiinta ay yaqiinsanaayeen ee dhimanayaan oo hortooda ay dhigteen mawdka ay dhigteen, iyo wazuhdu, adduunya ay ka dheeraadeen, adduunya oo xagga ay iska dhigeen. Zuhdiga waan arki doonaa Sufyaan Thawri oo ka hadlaya haddii Ilaah yidhaahdo. Aakhirkeedana waxaa halaagay buu Nabi yihi sal allahu alayh wasalam albuklu waalamal, bakhaylnimo, shaxiixnimo iyo bakhaylnimo iyo walamalu, hidadiilo. Aakhirkeeda intaasa halaagtay buu leeyahay Nabi sal allahu alay wasalam. Alimaam Xasan ibn Abi Xasan Albasri yaa wuxuu leeyahay xadiis Nabi sal allahu alay slam uu ka warinayo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo maraasiil Xasan cinda ahli xadiis. Maraasiil Xasan Albasri maxaa weeye? Xasan Al-Basri nin taabici buu ahaa. Markaasuu inta badan wuxuu dhahaa qaala rasul lah sal alla alay slam. Hadduu taabici qaala rasuulullah yidhi sal allahu alay slam, xadiiska maxaa la dhahaa? Mursal weeyaan. Waa xadiiska waa mursal. Nacam, marka xadiiska hadduu mursal yahana, mursal min anwaac daciif uu ka mid yahay. Laakiin culamadu waxay yidhahdeen Xasan Al-Basri inta badan wuxuu ka wariyay waa saxaaba xadiiska. Maalin maalmaha ka mid baa waxaa la yidhahda: Xasanow, Imaam Albukhaari baa soo saaray, Xasanow, nabiga wuxuu yidhi baa dhahdaa, nabigana maana arkine, xadiis baa noo isnaadisho, sheekhaad ka maqashay maa noo sheegtid? Markaasu wuxuu yidhahday: wallaahi ma sheegi waxaan laba saxaabi ka warinin, laba saxaabi waxaan afkooda ka furin maba sheegibu. Haddaa maqashaan qaala rasuulullahi leh, waa xadiis aan laba saxaabi wax ka badan ka maqlay wa, saasuu yidhahday. Marka maraasiilul Xasan culamada waxay yidhahdeen inta badan way taxsiiniyaan, qaar yarar oo lasoo istinoodo ma ogi. Marka nabigu wuxuu lehy sal allahu alayh wasalam: akullukum yuxibu an yadkhula aljanna? Saxaabadu su-aal weydiiyey: war dhammaantiin ma ka raji qabtaan oo ma jeceshiin aad janno gashaan? Markaasu waxay yidhahan: qaaluu nacam yaa rasuul Allah, nabi Allah waan jecel lahay. Markaasuna wuxuu yidhi: qasiruu min alamal, war hididiilkan gaabiya, hididiilaha soo gaabsada. Nacam, wathabbituu aajaalakum bayna absaarikum, ajashiinana waxaad dhigataan oo dhigataan bayna absaarikum, indhihiina hortooda dhiga. Nacam, wastaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, xaqa alxayaa, Ilahayna waxaad ka xishootaan xishoodkiisa dhabta ka xishooda. Markaad macaasi samaynayso Ilahay kamaad xishoonin, ogow. Markaad xoogaa cibaadada ku yar tahay, addoon Ilahay ka xishooda matiida, ogow. Nabi sala allahu alayh wasalam yaa Caaisha radi allahu tacaala canha wa ardaaha yaa waxay tiri, egee la yaabto nabi suu cibaadada habeenka u dadaali, suu naftiisa u dhibayo, yaa waxay tiri: Nabi Allow, Ilahay dembigaada horay kaada dambe waa dhaafaye, Maxaa sida nafta ugu cadaabay, maad u yarkaadis oo iska yar seexatid? Markaas wuxuu yidhaahday, Caaishaay, miyaanan ahaynaynin addoon shukri badan? Hadduu Ilahay dembigii hore kay dama dhaafay, addoon shukri badan miyaan ahaynayn? Ilahay buu ka xishoodahay subxaana wa tacaala. Nacam, cabsidiisa marka Ilahay subxana dhabta inaad ka cabsooto waa xishood Ilahay subxana wa tacala xaqa xayaaya ka xishootay. Wa Cabdullahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaah yaa wuxuu leeyahay, maalin buu Nabi sal Allahu alay wasalam wuxuu jeexay khad, khada lana rasuul llahi sal Allahu alay wasalam khadan murabbaca, khad afar geesood saa u leh yuu Nabi noo jeexay buri sal Allahu alay wasalam. Khadkiibu wuxuu ka dhex bixiyey dhexdiisa koobnaa yuu khad saa uga dhex bixiyey buu Nabi sal Allahu alay wasalam, saasuu khad uga dhex bixiyey. Marka waa khad khadka dhexdiisa ku jira, laakiin bartankiisi koobabkuu ku jiraa, saas u istaajiyey. Kadib marka labada dhinacba wuxuu uga soo dildilaacay khadadii yara kusoo dhadhacayaan, waddooyin yara kusoo dhadhacayaan oo koobabka ku dhex jiraan. Markuu intaas sameeyey wuxuu sameeyey khadkii yuu kasii dhex bixiyey taagni dheer, khad buu saa usii jeexay. Markaas wuxuu yidhaahday, ma garanaysaa waxaan aan jeexay aan sameeyey, ma garanaysaa? Markaasay dhaheen, Allah rasuulu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garanaya. Wuxuu Nabi yidhi sal Allahu alay wasalam, waxaan aan sin u istaajiyey dheer waa insaanka ibni aadamkii weeye, waxaan ku heeraarsanna waa ajashiisii iyo waqtigu dhiman lahaa, waa ajashiisi, meel walba u aad kama bixi karo, way ku heeraaraysan tahay. Ajal ma meel looga boodaa jirtaa? Qof mawd ka boodi miyaa jirtaa? Waa maya. Waxaan ku heeraaraysanna waa ajashi. Waxyaalahan aan dhexda saa uga soo ridana waxaa weye waxyaalaha ku dhacayuu Nabi sal alay slam, waxyaalaha kusoo darinaya xanuunada oo hadduu ku ka kaco kan kale uu khatar ugu sugan yahay weeyaan intuu nool yahay. Waxaan aan khadkan koobsan ka dhex bixiyey ee khadkan ajasha ee ka dhex baxayna alamal wey nabi sal alla alay slam, waa hidadilkii, waa qofkii hidadilkiisii. Yacni kuma fikiraya qofkii bini aadamka, war waxaan aad ku fikirayso ajashi amay ka sokaysaa, kuma fikirayo. Nacam, inta badan waad aragteen nin barnaamij u degsanaayeen oo safar ku jiray oo meel u socday waxyaala iskugu dabrignaayeen oo dhexda laga qabtay, soo mina arkin? Waa ku kaas wiil maalin hore dhinta, Allah u naxariistay, oo jirayba intuu kasoo baxay Bambaasa Gaaris aa gaartid lahaa, soo ma jirin? Soonka dhexdiisa dhintay, soo ma jirin? Isagoo sooman, raximahullah, Allah u naxariistee, waa ku kaas. Xadiis uu soo saaray Ibn Abi Dunya yaa Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay, ducadiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: Allahuma innii acuudu bika min addunya tamnacu khayra alaakhira. Ilah, waxaan kaa magangalay adduunya aakhare khayrkeed ii diida, waxaan kaa mangalay noolal iga mancisa khayr almamaat, geeri mid khayrkeeda. Geerida khayrkeeda maxaa waa? Dee inaa u diyaar garoodo waa. Qofka hadduu geerida u diyaar garoobo is diyaariyo oo Ilahay toobadda waafajiyo subxaana wa tacaala oo isagoo aruursan Ilahay nafta ka qaado, faqad adraka khayr almamaat, geerida khayrkeeda waa haleelay. Ilahay wuxuu yidhi: Allahu acuudu bika, ilah waxaan kaa magangeli min amalin yamnacu khayra alcamali, amal iyo diil iga manciyo khayr alcamali, camalkiisa uu khayr badan iga manciyo aan kaa magangeli. Ikhwaani wa axibatii fillah, waxaa ka sugan alimaam Xasan bin Alxasan Albasri, wuxuu leeyahay sahwiga iyo amalka waaba laba nimcadood oo Ilahayna siiyuu leeyahy. Inaan wax hilmaansannahay, hilmaankan aan hilmaansannahay mowdka intiisa badan, wuxuuba leeyahay waa laba nimco Ilahayna siiyey iyo hilmaanka. Maxaa yeelay haddaan labadan aan haysanin, qof muslim waddo kuma soo dhaceen, nin walba masaajid baa la geli lahaa, war waa dhiman, nin walba soo dhigan lahaa meesha, wax waddo soco lama arkeen buu yidhahda. Waxaa kasii daraa alimaam Athawri. Imaam Athawri wuxuu leeyahay, waxaa isoo gaaray buu yidhi, insaanka waxaa la abuuray isagoo doqon ah, ibni aadamka isagoo doqon ah la abuuray. Hadduu doqon ahaan lahayn, caaqil ahaan lahaa, nolol kuma macaansadeen. Nolosha noo macaan waxay ku imaatay doqomaan nahay. Waxaan doqomo ka nahay inaan soconnaana ogeyn. Waan ognahay, cilmi ahaan waan ognahay, laakiinse yaqiin dhab uma hayno. Marka yaa ugu xoolaha yaa ugu doqomsan? Soo dameer lama dhaho? Dameer guush lagu dhufto, waxyar uu socon, markii uu iloobi markiiba dhag laga siiyana wuu kici, waxyar markii uu iloobi. Ibni aadam waa saas oo kale la yidhi. Qof uu aasi, Allah, laa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, wala waa la socdaa. Marka qabriga kor taagan intaa dhidhihi kadib waa iska caadi, kaa dhamaa soo socon baad moodaa. Wuxuu leeyahay Imaam Abu Saciid Cabdiraxmaan: inamaa cumirat addunya biqilati cuquuli ahliha. Adduunye waxaa loo camiray quruxdan adduunye ay qabto, sababta waxaa yeelay buu leeyahay dadka ku dhex nool yaanan caqligooda yar. Caqliga marka hadduu yaraaday, caqligooda wuxuu keeni waaya war waa socotaane shaqaysta uu keeni waaya. Nacam, alimaam saxaabi weeye Abu Salmaan Abu Cabdillahi Alfarisi yaa wuxuu leeyahay, laba shay ayaan la yaabay buu yidhi, laba shay bay cajabgeliyeen ilaa aan ka qoslay. Shayga koowaad waxaa weeyaan Amalu dunya walmowt yatlubu. Qof adduun hidiilanayo oo adduun aad gaartid leh oo heer aad ka gaartid leh, mowdkiina uu raadinayo, qofkaa asaga eh yaan la yaabay buu ilaa aan ku qosla. Waa midda koowaad. Midda labaad, qof hilmaansan oo asaga waxba hilmaansan, waxba aan ogeyn, asagana aan la hilmaansanayn, oo xisaabta maalin walba la fiirinayo meeshuu marayo, asaga lama hilmaansano, asagana waa haafil. Midda saddexaad waxaa weeyaan yidhi qof daaxik qoslaya oo dembi ka dhex buuxo, wuuna qoslayaa, dembi fara badanna wuu qabaa. Nacam, wuu qoslayaa, dembi fara badanna wuu qabaa, wuxuuna ogeyn Allaha rabbulcaalamiinka ah muu u caraysan yahay mase raadi buu ka yahay, ma ogo, wuu qoslayaa. Waa nin dhargan oo qoslaya oo dembina ka dhex buuxo. Nacam, oo maca daalika isagoona ogeyn buuna qosliya oona dhargan yahay, wuxuuna ogeyn Allah rabbulcaalamiinka ma raadi buu ka yahay mase u caraysan yahay. Saddexna way murugiyeen buu yidhaahday, ilaa ay ooyeen, iga ooyeen. Midda koowaad waxaa waaye firaaqu laxiba wa xisbi Muxamedin sala Allahu alay wasalam, axbaabtaydii iyo saxaabada nabiga sal Allahu alay wasalam iyo nabiga ka tegitaanka aan ka tagayo igaan dhinto, arrintaa waan ka murgooday buu yidhi. Midda labaad aan ka murgooday waxaa waa howlulmadlaci, maalinka qiyaamo howlkiisii dhibaatadiisana aad baan ugu murgooday buu yidhahda. Midda saddexaad waxaa waa alwuquuf bayna yaday illah, Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa istaagga la istaagayo maalinka qiyaamo wey. Midda saddexaad buu leeyahay ee i murgisay, waxaanan garaynin buu leeyahay ma jannaa li amri doonaa mase naar, ma kala garanayo. Saddexaasaa wuxuu leeyahay jiif iyo jiif, joog iyo jiif i diideen. Ikhwaani fillah, Abu Nucaym filxilya wuxuu ku wariyey Macqal bin Yasaar, saxaabi la yiraha uu ka wariyey, culamada qaarna xadiiska waxay ka sheegaane, Nabi sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: laysa min yowmin ya'ti calaa ibni aadam, maalin ma jiro ibni aadam korkiisa ku imanayo, nacam, ilaa waxaa u dhawaaqaya yowmkii baa u dhawaaqaya maalinkii waaga igu qoraxda bari ilaa galabkii, maalinkii u dhawaaqay ibni aadam u dhawaaqay. Muxuu dhihi? Yaa ibna aadam, ibni Aadamow, ana khalqun jadiid, aniga waxaana ahay makhluuq, khalqi cusub baan ahay, khalqi cimrigaada ka mid eh oo cusub baan ahay. Wa ana fii ma tacmalu calayka qadan shahiid, waxaad samayso dhexdeeda ku samayso berri markhaati kac baan kugu noqonoo waxan buu sameeyey maalinka saas waxan buu igu dhex sameeyey aan dhihi doonaa. Facmal fiya khayra, dhexdeeda waxaad ku samaysaa khayr. Kow, ashhadu laka bihi qada, berri aan ku markhaati kace, berri aan ku markhaati kace, war dhexdeeda khayr ku samee, maalinkii baa saa leh, dhexdeeda khayr ku samee. Fa innii low madaytu, haddaan tago, lam taraan iyo arki mayside. War haddaan maanta haddaan tago oo gobolka qoraxda ay dhacdo, ima arkaysid, dib ima arkaysid, maalin soo noqon baa jira, ima arkaysid. Habeenkiina saasoo kale uu leeyahay, habeenkiina saasoo kale uu leeyahay, soo ma artid? Idan waxaa weeyaan cimrigan aan haysan, ikhwaani fillaah, fursad ugu qiimo badan ibni aadam la siiyo, wax ka qiimo badan cimrigiisa ma jiro, wax ibni aadam Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Alimaam Wasiiru Saalix waxaa la yidhaahdaa Ibnu Hubayra, Yaxya Ibnu Hubayra la Yaxya Ibnu Maxamed Ibnu Hubayra, dowladda Cabaasiyiinta ayuu wasiir ahaa. Marka Wasiiru Saalix ayaa nin wasiir oo qiimo badan buu ahaa, wadaad oo taqi ah ayuu ahaa, culammadana jecel iyo diinta. Ninka ayaa waxaa laga sheegaa wuxuu yidhi: waxaan ogaaday ibni aadamka wax la siiyey wax ugu khayrka badan inuu yahay alcimri, wax ibni aadamka ugu khayrka badan, ugu gallada badan Ilaahay uu siiyey inuu yahay cimriga. Haddana waxaan arkay buu yidhi waxa ugu raqiisane dayacman waa isaga, waxa ugu raqiisane ibni aadam ka dayacman waa isaga. Soo ma arkay? Cimriga Ilahay uu ku siiyey intaad aakhira uga faa'iidaysan lahayd maalayacna lagu dhumiyaa. Meelahaas ka soo soco oo fadhi kudiriraha tag oo waxyaala aan jirin iska dadaawo oo iska muduuse, iska madaalle. Maanta bal dib isku fiiri, maxay ku dhamaatay? Maxaad qabata maanta? Meeqa xisiboo jus oo Qur-aan baad akhrisa? Sadaqa maxaad la baxday? Haye, maxaad wanaag ood geysatay? Bal dib isku raac, wax yar baad arki. Kan u badan baa dhihi duhurka waan tukaday, 10 shilin baan islaan siiyey, kan u yar sooma noogu fiican waa. Bal dib isku raac, maalin inteeda badan way dayacmata, dayac bay ahayd. Marka saasaan ogaaday buu leeyahy. Culammadu waxay leeyihiin waxyaalaha keeno duulul amal waa labo. Hidiilka dheer, qofku inuu hidiilkiisa dheeraado, waxyaalaha keeno laba weeyaan: aljahlu wa qilat lcilmi, jahli iyo cilmi yaraan. Kow waa midda koowaad.
Midda labaadna waxaa weeye xubu dunya, addunya in la jeclaado. Qilatulcilmiga wuxuu sababi algafla fi laakhira, qofka inuu aakhira uu hilmaansan yahay. Cilmiga hadduu yar yahay, aakhara inaad hilmaantay keeni. Waxaa laga yaabaa qaar ka mid inay is dhahaan, war nin yar baa tashaab, odaynimo weli maada gaarin. Nacam, waa toobad keeni doontaa markaad weynaato, nin weyn noqotaa toobad keeni doontaa, nin yar baa tahay. Nacam, nolosha ka faa'idaysa, nin yar baa tahay, iska soo soco oo maarata dhallinyarnimo samee, wax walba samee, oday maad gaarin, waa toobad keeni doontaa. Kadib shahwadiisuu iskaga dul soco. Dhalinteena saa u fiiri liyano, inkaad fiiriso waxaad arki qaar ayaga ka mid ah waxay qabaan maryada dilaacsan, maryada dilaacsan bay qabaan. Maryahan dilaacsan maxaa waa? Fashion wey, hadduu soo baxa lagu leeyahay maryaha ugu qaalisan waa. Nacam, mana aakhara u socdaa waxaasoo kala xirta, aakhara ma jirta ogow, waa la ilmaansan yahay. Muxuu ninkaa ka dhaadhacsan? Nin yar baa taa, haddaad soo baxday, banooni buu ciyaari, meel walbuu mari, timihiisu sida nin gaal u jara, wuxuu rabo lowta ku dhufan, waa toobadkeeni doontaaba qalbiga u jirta. Ninkaa ogow, janno ma diidine, ninkaa janno muu nicin, rajuu ka qabaa ee wuxuu is leeyahay waa toobadkeeni, hadhow waa toobadkeeni buu is leeyahay. Nacam, waa midda markaa jahli weeyaan, jahli weeye. Fa hada huwa jahlu, jahli wey. Maxaa yeelay meeqaa dhallinyarnimo adig kaasi yar baa dhimatay, meeqaa ilmoo saqiirta, meeqaa 10 jiraa dhimatay, meeqaa 20 jiro yaa dhamaatay. Jahli wey. Midda labaad xubu dunya, waa adduunyo jacaylkeeda. Qofka markuu noqdo adduunyo mid ku dadaalayo oo uu macaansado shahawaadkeeda iyo maladaadkeeda, waxaa ku adkaan adduunyo faaruqitaankeeda. Axadu salaf yaa su-aal la weydiiyey, waxaa la yidhi, niyahow, adduunya geeri waan karahsanaa iyo aakhara, adduunyada waan jecelahay, maxaa ugu wacan, maxaa dhacay? Markaasu wuxuu yidhaahday, waxaad camirteen oo dhisteen adduunyo, adduunyaad dhisteen, aakharana waad bayliseen oo waad ka tagteen. Saa darteed daarta aad dhisteen buu qalbigiina jecel yahay, tii aad dayacdeenna ma rabtaana, waxba umayna qabanin leene, waad dayacdeene, saasuu yidhahday. Nacam, wuxuu Jaabir bin Cabdillahi Sulami iyo Sacad bin Sacid Saacidi labadaba laga wariyey xadiis saxiixa ah. Jibriil baa nabiga u yimid sal Allahu alayh wasalam, nabigaa Jibriil u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, yaa Muxamed, Muxamedow, cish maa shi'ta fa inaka mayit. Cish maa shi'ta, intaa rabta noolow, fa inaka mayit, waa u dhiman doontaa. In kastoo Ilahay cumri ku siiy subxaana wa tacaala, mahmaa balaqat bika alxayaat, intay noolo kula gaarto maxaa ka dambeeya? Fa inaka mayit, waa u dhiman. Ko Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam yaa waxaa laga wariyey markii geerida u timid oo Ilaahay malagii usoo diray yuu u yimid. Markaasuu yidhi, Muusa, Ilahay baa soo diro, naftaan kaa qaadan rabaa. Naxdintii yuu dharbaaxo qaaday buu dhabanka ku dhuftay malikumowdkii, ilaa isha ay soo dhacday, il baa soo dhacday. Malagii waa tegay. Ilaah waxaa ii dirtay buu yidhi, addoon nuu dhinta aan rabin, geerina rabin baa ii dirtay buu yidhi. Markaasa xalay kaco ku laabo oo waxaa dhahdaa, Muusow, Allahada wuxuu ku leeyahay dibi weyn labadaada gacmood saa u saar, dibi labadaada gacmood saa u saar, inta tin eh ay labadaada gacmood ay qariso, tin walba sanad baan kaaga dhigay, intay noqoto ha noqoto, kumaan sanad dareer ha noqoto, inta tin ay gacmahada ay qariyaan sanad, tin walba waxaan kaaga dhigi sanad ayaan kaaga dhigi. Uu soo laabta marka, Ilahay saasuu kuleeyahay bir Muusow. Markaasu wuxuu yidhaahday, haye, haddii intaa la isiiyo oo tintiba sanad lii xisaabo, maxaa ka dambeeya? Way dhammaan, waxaa la tiri wax dhammaan labadii gacmood waxay qariyaan ama 2000 oo timood bay noqon ama 1000 timood bay noqon, sooma maba badnaba. Markay dhamaatay tiradan kadibna waa dhiman baa la yidhi, dee naftaa laga qaadi, hadda iga qaad buu yidhi. Maxaan sugi? Soo ma jeedid? Cish maa shi'ta, intaa rabta noolow, fa inaka mayit, waa dhiman. Nacam, taa qalbigaa haddii ku guuxdo mar kasta, wax badan baa noo suurtageli lahaa. Sidaan u soconnana waxyaalo fara badan baan iska bedeli lahayn. Waxbab man shi'ta, qofkaa rabta jeclow Maxamedow, fa inaka mufaariquhu, waad faariqi doontahay, waad ka tegi doontahay. Wacmal maa shi'ta, waxaa rabta samee, fa inaka mujziyun bihi, waa lagaa abaalmarin. Waxaa rabta samee, waa laga abaalmarin. Haddaad xumaan samaysana xumaan, haddaad wanaag samaysana waa wanaag. Wuxuu yidhi, waclam ina sharafa almu'mini, waxaad ogaataa Muxamedow, ina sharafa almu'mini, qofka mu'minka sharafkiisa, qiyaamuhu bileyl, waa habeenka inuu istaago. Habeenka inuu istaago, in la istaago markay dadka hurdaan. Nacam, waxyaalaha ugu khayrka badan bay ka mid tahay.
Ilahay waxaa subxana wa tacala wuxuu leey: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Sooma tatajaafa junuubuhum waa kuwe? Waa kuwa aakhiru leyl istaagaan, waqtiga hurdada ugu macaanta dadkan hurdada ee markaas ismaan u gasho iyo istaagayaan, hurdada ka kacaya. Maxay rabaan? Yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca, khawfan cabsi ay ka cabsanayaan ciqaabkiisii, wa damacan raje ay ka qabaan Ilahay naxariistiisa subxaana wa tacaala, iyo u istaagayaan, Ilahay u baryaan subxaana wa tacaala. Marka wuxuu yidhaahday: waclam ina sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyl, habeenkii inuu istaago qofka mu'minka sharafkiisa wakaas. Wa cizuhu, cizigiisii karaamadiisana waxay ku jirtaa istiqnaa'uhu can innaas, ibni aadam inuu ka deeqtoomo gacan ibni aadam, gacan Ilahay baa lagu dhargaa subxaana wa tacaala. Mithaalo fara badan iyo xadiiskan akhirkiisa leeyahay ibni aadamka. Bal fiiri, hadda maalin hore Gaaris oon baa ka dhacay, oon baa dhacay, nin walba booyad inuu shubtay gaarta sooma. Bal intaa rabto shubo, 10,000 shubo hadaad rabto, dhowr beri kadib waad oomanta, dhowr beri kadib waad oomanta. Haantii go'da durbaale, war goormay go'da? Sootiisa 10,000 aan shubo meh maalin dhaweytay way go'da. Maxaa gacan ibni aadam bayd wax tuubada iska socotay webi lagaaga soo qabtay galaano mara ma go'ayo, waa gacan Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan haddaad ibni aadam gacantiisa laguma dhargaayo kolley aad ka deeqtoonto waa cizi. Nacam, wuxuu leeyahy markaa wa cizuhu, mu'min cizigiisa waxay ku jirtaa istiqnaa'uhu can innaas, inuu ibni aadam ka deeqtoomo. Kacb ibnu Zubayr yaa wuxuu leeyahay, shicir buu qaaday, wuxuu yidhaahday: kullu ibnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowman yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Kullu ibnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu. Qof kas miday hooyo dhashay dhammaantii, axad kastoo hooyo dhashay, intuu nabadgelyo adduunkan u joogay ee noloshiisa ay dhan tahaba ha dheeraatee, yowman calaa aalati alxadbaa'i maxmuulu, maalin baa lagu qaadi doonaa aaladda naxashka. Aaladda naxashka maalin baa la gelin doonaa oo magac kale uu yeelan doonaa, la dhihi doonaa waxaa la wada meydkii aawo, meydkii aawo, waa la xabaalay, meydka aawo, naxashka ku jira. Nacam, wuxuu yidhi: faidaa xamalta ila alqubuuri janaasatan faclam biannaka bacdaha maxmuul. Haddaad xambaarto xagga qubuurta janaasa, haddaad u xambaarto maalin maalmaha ka mide, waxaad ogaataa adigana maalin ka dambeeya in lagu xambaari doono, adigana maalin maalmaha ka dambeeya in lagu xambaari doono, ogow. Ilaa ninkani tiisa maa gashay. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, nin shaacir eh yaa wuxuu leeyahay: low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wa baaqiya. Haddii adduunyo ehelkeeda loo daan lahaa, Nabi Maxamed wax ka mudnaa ma jirin sal Allahu alayh wasalam. Yaa Nabi Maxamed ka mudnaa? Qof haddii wax loo daaynayo, Nabi Maxamed baa loo daan lahaa sal Allahu alayh wasalam. Haddii Nabi Maxamed uu dhintay, annagana maxay noo tahay? Sabarsiis bay noo tahay, sabarsiis bay noo tahay. Marka wuxuu yidhi: faidaa xamalta ila alqubuuri janaasatan, haddaad qubuur janaase u qaato, faclam biannaka bacdaha maxmuul, waxaad ogaataa adigana gadaasheeda in lagu qaadi doono oo lagu gelin doono qubuurta ayada, jaxashkaan lagu gelin doono, ogow. Aladiibu Abu Cataa'iya Alcabaasi, ninka Abu Cataa'iya la ohan jiray, adiibka Alcabaasi, shaacir buu ahaa, nin zaahid buu ahaa, aada u qiimo badan. Ay soo qaataan culummadu abyaaddiisay soo qaataan. Yaa wuxuu leeyahay: almowtu baabun wa kullu naasi daakhiluhu, falaysa shicri bacda albaabi madaaru. Almowtu baabun wa kullu naasi daakhiluhu, falayta shicrii bacda albaabi madaaru. Mowtka waa albaab, dadka dhan baa ka galaya, waa la walmari doonaa. Kullu man calayha fan, wax walba adduun korkiisa tan waa tegi doonaa. Nacam, wuxuu leeyahay: almowtu baabun, mowtku waa albaab, oo kullu naasi daakhiluhu, dadka dhammaan way geli doonaan. Falayta shicri, alla shalaytadeedii, bacda almowti madaaru. War geeri kadib daartaas maxay tahay? Geeri dhimaba lehe aba la dhintee, geeri kadib daarta talow say noqon doontaa, say u taali doontaa? Markaasu haddana shicirkii isku jawaab, wuxuu yidhaahday: addaaru jannat lkhuldi in camilta bima yurdi ilaahu wain qasarta fannaaru. Wuxuu yidhaahday: addaaru daarta jannatun janno wa daartaad heli doonta igaad dhimatay kadib waa janno, jannat lkhuldi waa jannadii waaridda, jannadii waaridda waa in camilta bimaa yurdi ilaahu, haddaad samaysay ood la imaatay igaad noolay wax Ilahay raaligelinaya subxaana wa tacaala. Markaad nooleed haddaad daaca la imaan jirtay, daaca badnayd, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay aad samayn jirtay oo ku dadaali jirtay, markaad dhimato daartaada waa janno. Wain qasarta, haddaad taqsiir la imaato oo gaabin la imaatana oo naftaada iska raaraacdo, waa caajisane, simaa caawa laga hayaa, qiyaamka ma awoodi kari, Duq baan ahay mugta eegan daa duqta intee socotaa? Ma Ilahay baa ka duqoobay subxaana wa tacaala? Dhibaatadan haysata waxaa ka mid ah, ikhwaani fillah, waxyaalaha hadda amal ku sheeganaa ka mid eh. Hadda bil soom baa lagu jiraa. Maalinkii gaaji iyo waxaa laga gaban oo dad ba baxdo waa gaajo baryad hurud maalinka kaar yar bardhamaade. Nacam, habeenkiina biyaa lala jifaa, habeenkiina biyo intii laga dhargo yaa lala jifaa. Aslan goorma la cibaadaysan? Soonka manaafta isku haysa keliba ya aw cibaadada faraha badan, tasbiixda aw qira'at lqur'aan aw bal saan u dhuusannahay fiir, nafaana hogaamiyey iyo shaydaan wayna garba duuduubeen. Nacam, marka wuxuu yidhaahday addaaru daarta jannat lkhuldi waa in camilta haddaad samaysa bimaa yurdi ilaah, wax Ilahay raadi geliy subxaana wa tacaala, wa in qasarta haddaad taqsiir la imaatana fa naaru naar weeya. Saasuu leeyahay Abu Cataa'iya raximah llah. Ikhwaani fillah, akhiiran markaan axwaasheena saa u fiirino, waxaa nagu rumoobaya maanta masalka carbeed yaa nagu rumoobaya. Carabta waxay soo qaataa nin hadalkii maa hakada tuuridu libal yaa Sacd. Nin la dhihi jiray Malik ibnu Bannaa yaa wuxuu ahaa nin geel jir ah, geela aada u raaco, geela wuuna jeclaa, wuuna raaci jiray. Dadka xoolaha raacaan ninba maysin buu ku fiican yahay, xooluhu gurtooda garan oo kasi oo si loo dhaqaalay garan. Dadka way kala yihiin, waa taqaanaa maalmale baadiyaha. Marka nin geel jir oo geelana jecel, geelana aada u dhaqaalay, gurtiisa garan buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid eh yaa aroos buu yuu galay. Ku walaalkiisoo la yidhaha Sacad, isaga Maalik baa la dhihi jiray, walaalkii eh oo weligiiba geel meeluu socday meel u socday weligii aan arkin, yuu geel iyo walada geel igu siisin, aroos baan gale, bal intaan ka imaanayo cidda igu siisin geel. Ninka nin aan geel garanaynin buu ahaa. Ninkaan geel garanaynin ninka maxaa dhahaa? Ya geel ma garana, magac kalaa loo sheegaa, Soomaali magac kale u taqaana, maxaa la dhahaa? Anaga waa reelooley baan dhahnaa, reelooley. Nacam, marka nin aan geel garanaynin buu ahaa. Ninkii marka geeli maalmaha maalin uu maalo baxa, geeli oo meel laga cabaayo korkiisa iska tataagan oo qaar iska lugaysteen oo biyaha galgaleen, qaarna geel kaloo dareero dadii iska raaraaceen, qaarna geel biyaha korka geela iska fafeenana iska tataagan, geeli oo layacan buu umaaday. Markaasuu yidhi: maa hakada tuuridu libal yaa Sacd? Sacdow, sidoo kale geela looma arooriyo. Yidhi Sacdow, sina oo kale geela looma arooriyo. Kadib waxay noqotay masal la soo qaato, qof walba oo sidii fiicneed waxaan ahayn u wado, sidii fiicneed waxaan ahayn waan waxba ku wadin yaa loo soo qaadataa. Marka nimiyow, sidan oo kale Ilaahay subxana wa tacaala hadda maanta aan ku jirno, Ilaahay subxaana wa tacaala loguma diyaari garoobo, naar iyo jannana loguma shaqaysto. Sidan janno looguma shaqaysto, Ilahay subxana wa tacala hor istaagiisana looguma diyaari garoobo. Ilahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa intii aanan kafanka nagula dadin oo magac kale noola yeelin inuuna soo baraarujiyo, camalkana noo yasiro. Nafteydi naftiina, ikhwaani, waxaan u dardaarmayaa maalmaha yaryarka Ilahay subxana wa tacala una siiyey inaan ka faa'iidaysano. Ilahay subxana wa tacala hanoogu kaalmeeyo inaan ka faa'iidaysano, hanoogu kaalmeeyo. Intaasay kelimadii ku eg tahay. Wa sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.